Haweene cayilan qofkii ku arko manaam, ku arko, ku riyoodo, tadullu calaa iqbaali addunya waalkhayr waalmaal. Waxay tusinaysaa adduunye qofkii soo qaabishay iyo khayr iyo maal fara badan ay tusinaysaa. Waa haweeneyda cayilan waa.
Tolmoone Production waa tolkaaga, ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto Tolmoone Production.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka oad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah sagaal calaamo haddaad ru'yada ku aragtid ama sagaal sheeda ku riyootid, waxaad noqonaysaa taajir, hantiile ayaad noqonaysaa. Maasha Allah. Sagaal ru'yo ama sagaal calaamo haddaad ku aragtid ru'yada dhexdeeda ku aragtid, hanti ayaa kuu soo shumayso insha Allah. Ciwaankaas ayaanu faaqidi doonaa insha Allah. Like saar mawduuca haddaad ka hesho, waa channelkana subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay, asxaabtana la wadaag insha Allah. Mar walba waxaan u taagannahay soo gudbinta bulshada waxa anfacayo. Barnaamijka fasalka ru'yooyinka waa barnaamij dhexalgal ah, waa barnaamij dad badan ay ku tixan yihiin. Maalin walba mawduuci aan u aragno in bulshada u anfacayo, mawduuci aan dhahno su'aalaha way u badan yihiin oo wax dadkana soo weydiinayaan ayaa u badan, ayaanu diiradda saarnaa. Marka maanta ciwaankan wuxuu ku qotomaa sagaal calaamo haddaad ku riyootid waxaad noqonaysaa taajir. Kow, ru'yatulmaa fi lmanaam. Haddaad biyo ku riyootid oo biyo manaamka aad ku aragtid, waxaad noqonaysaa taajir, hantiile noqonaysaa, hantiile ayaad noqonaysaa ilaa idinkiis. Markuu hela Ibnu Siiriin waxuu leeyahay qofka biyaha ku riyoodo waxay tusaysaa calaa wafrati ilmaa'i qariiban, biyo inuu helayo maal fara badan, calaa wafrati ilmaal, inuu helayo maal fara badan, weliba kol dhow uu helayo ayay tusinaysaa. Marka waa bishaaro, maasha Allah. Calaamadda labaad waxay tahay oo ka sheekeeyey sheikha weyn Maxamed bin Siriin caleyhi raxmatullah, wuxuu leeyahay qofka hadduu arko ama uu ku riyoodo biyaha, marka alskala qaada biyaha soo cabaayo, biyi kaloo arkay, saasay isugu jiraan biyaha, maasha Allah. Calaamadda labaad waxay tahay qof hadduu ku riyoodo asajaada walmusabaxa fi lmanaam, sajaadada lagu tukado, sajaayadda lagu tukado oo salaadka loo yaqaano, ama tusbax oo lagu tasbiixsado, musabaxa la yihahdaa, haddii qofka uu ku riyoodo maal fara badan ayuu helayaa, iyo dhammaan wasaa'il addiin, dhammaan waxyaaba diinta loo adeegsado kulli waa la mid. Marka haddii qofka uu arko wasaa'il atadayun aw isalaa fi lmanaam, waxyaabaha diinta lagu gaaro oo diina oo tusinayo, diinta tusinayo, diinta wax kamida tusinayo, ama salaadda wax kamida tusinayo, sida salliga lagu tukanayo kale, sajaayadii oo salaada lagu tukanayaaye, tusbixii oo kale waa awraaddii dikriga Ilaahay ay tusinayaay, kulli waxay calaamad u yihiin calaa risqi alwafiir, risqi fara badan ay calaamad u yihiin. Maxaa yeele waxay waajibinaysaa ammaan iyo shukrin Ilaahay loo mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka oo manaam ku arka asoo soo iibsanaya sajaayad, suuquu tegey, sajaayad asoo soo gadana arkay, salaadkii isagoo soo gadanaya ayuu ku riyooday, qofkaas dhul ayuu iibsanaya, dhul ayuu iibsanayaa, maasha Allah, wax weynuu helayaa. Haddii qofka manaam uu ku arko isagoo tusbax soo iibsanayo, tusbax isagoo soo iibsanayo, haddii qofka manaam uu ku arko, fa innahu yajidu maalan duuna tacab, maasha Allah, wuxuu helayaa maal uu helayaa daal la'aan, isagoo u daalin oon u rafaadin oo dhagax u jibin ayuu maal helayaa. Cajiib. Ama lacag fara badan ayuu helayaa meel uusan ka malaysanayn, meel aanu ka malaysanayn lacag fara badan ka helayaa. Marka tusbaxu waa shay wanaagsan waaye, maxaa yeelay waxaa lagu qabtaa haddee xuska Ilaahay, waa shay u taagan, xuska Ilahay u taagan, waa wasaa'il atadayun waa, maasha Allah. Calaamadda kale waxay tahay alximaar waljaxsh fi lmanaam, dameerka iyo dameer farowga qofkii manaam ku arkay ku riyoodo, Waxaa ka mid min calaamaati almulki watharaa, calaamadda hodantinimada, mulkinimada ayay ka mid tahay dameerku. Cajiib waa oo qofka dameer ku riyooda hantuu helayaa, hantiilo noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa hodan ah oo hanti fara badan haysto ayuu yahay. Haddii qofka uu manaam ku arko isagoo dameer korsan ama dameer hogaaminayo, dameer wado, hadduu manaam ku arko, qofkaas meel ayuu madax ka noqonayaa ama shirkad mu'asasa kabiira ayuu hogaamiye maamulo ka noqonayaa asagoo dameer wado hadduu arko. Annaga waxaas dhihi lahayn qofka dameer arko waxaas ilaa moogta waxba liito oo malaynaya, ma aha, wax liita ma aha. Dameerku waa cajiib, qoranka ayaa lagu sheegay. Haye, qofkii arko marka dameer ku riyoodo asagoo soo iibsanayo, tijaaro ribxi oo kale weliba. Haddii dameer farigu kale, aljaxshu fi lmanaam, qof manaam uu ku arko malyoneer qofkaa noqonaya, qof oo hanti fara badan haysto ayuu qofkaa noqonaya, maasha Allah, lacag fara badan helaya. Calaamada kale waxay tahay oo qofkii ku riyoodo hodan noqonayo oo taajir noqonayo, almar'a assamiina, haweene cayilan. Maasha Allah, haweene cayilan qofkii ku arko manaam ku arko ku riyoodo, tadullu calaa iqbaali addunya waalkhayr waalmaal. Waxay tusinaysaa adduunye qofkii soo qaabishay iyo khayr iyo maal fara badan ayay tusinaysaa. Waa haweeneyda cayilan waa oo qofka haddii uu ku riyoodo manaam ku arko haweeney cayilan oo gurigiisa soo gelayso ama la hadlayso ama fiirinayso, waxay calaamad u tahay in qofkaas hanti fara badan uu helayo, in qofka hanti fara badan uu helayo ayay tusinaysaa. Maasha Allah. Marka haweeneyda cayilan waa saas, calaamadaha waxay ka mid tahay oo qofka milyoneer ka dhigayo hadduu ku riyoodo waa. Haye, calaamad kale waxay tahay qofka hadduu ku riyoodo uu manaam ku arko caruurta yaryarkaa, carruurta yaryarkaa hadduu qofka ku riyoodo ayagoo ciyaarayo, ayagoo qoslaayo, haddii uu ku riyoodo oo weliba aan ceeb lahayn oo macnaha aan cala astaan ceeba lahayn oo qurxoon, carruur qurxoon waa, haddii qofka manaam uu ku arko saasoo kale, qofka wuxuu leeyahay maal fara badan. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siriin, wuxuu ku leeyahay waxay ishaaraysaa ilaa imtilaaki almaal waljamaal fi nafsi alwaqt, maal qof inuu helayo iyo qurux iyo kulli ay tusinaysaa. Maasha Allah, carruurta yarkaa marka saas ayaa lagu fasiraa. Calaamad kale waxay tahay almar'a aljamiila, haweeney qurxoon. Tii hore haweeney cayilan ahayd, tan haweeney qurxoon haddii qofka uu ku riyoodo, qofkaas inuu hodantinimo ama barwaaqo qof ay soo qaabilayso, aha, faqrigin uu ka zuulayo ayay tusinaysaa. Maasha Allah. Oo waxaa lagu tiriyaa haweeneyda qurxoon haddii qofka uu ku rido manam uu ku arko, qofkiina faqriga ka baxayo oo hodan noqonayo, taajir noqonayo. Calaamadahaas ayay ka mid tahay. Maasha Allah. Haddii ganacsi uu ku jirana, in ganacsigiisii oo ribx faa'iido weyn oo ka helayo ayaa lagu fasiraa. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay aan kusoo gabagabeynayno sagaalka calaamo ee qof haddii uu ku riyoodo oo faqriga ka zuulayo, barwaaqana ay ku shumayso, waxay tahay alcasaafiir fi lmanaam. Haddii qofka shimbiro oo ku arko manaam ku riyoodo, shimbiro qof hadduu ku riyoodo, waxay tusinaysaa calaa risqi alwaasic, risqi oo waasaca ayay tusinaysaa. Oo shimbirihii hadduu arko shimbirihi ayagoo geed saaran ama guriga soo gelaayo ama guri korkiisa ayagoo saaran, shimbiraha ayagana waxay ka mid yihiin waxyaaba qofka tusinayo inuu risqi waasac helayo. Maasha Allah, waa mawduuc muhiim ah. Waxaanu ka hadalnay sagaal calaamo oo qofkii ku riyoodo aha hantiilo oo noqonayo, faqrigana uu ka zuulayo. Marka mawduucaas halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Haddaa halkaana la soo gaartay, laag saar. Laagta waxayna tusinaysaa oon arkaynaa in ciwaankii aan soo gudbinay dadku ay ka heleen inta qof daawanayso. Haddii ciwaankan uu yahay ciwaan faa'iido leh ood wax ka korarsatay ama manaam aad ku riyootay oo ku dhex jiro, laag iska saar, commentina noogu reeb wixii su'aalaha aad qabtaan. Insha Allah su'aalahana waan ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Waa halkaas ku ilaanaynaa. Ila alliqaa, wasalaamu allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.